Haddii janaasada la soo dejiyo oo macnaha waxaa laga wadaa la diyaariyo, ragguna ay xambaarayaan oy qaadayaan, haddana sida la rabo waxay tahay janaasada in horteeda la socdo ayaa la rabaa markii dadku ay janaasadaas sagootinayaan. Haddii laakiin markii meydka la geeyo qaylo iyo maxay ahaydee ba'ayaysiiyeen, markaas wax sharciga khilaafsan ay samaynaysa loo gaayo, markaas xaaraam ah. Marka hadda xikmadda looga celiyey ayaa waxay tahay dumarku waa iska qalbi jilcan yihiin. Meydka markii la dhaqo ee karfanta la geliyo, waxa ku xiga waxay yihiin meydkaas in loo qaado maqbaradii loogu talagalay ee la rabo in meydkiisa lagu aaso. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa la rabaa meydka markii la dhaqo ee karfantiisa la geliyo in aan la daahin ee qabriga loo dedejiyo ayaa la rabaa. Sharcigu sidaas ayuuna amraa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna xadiis laga wariyey Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ee uu nabigeenna ka wariyey sala allahu calayhi wasalama waa noo tilmaamay sida loo baahan yahay meydka in loo dedejiyo. Waxuuna nabigu dhahay sala allahu calayhi wasalam: idaa wudicat iljanaasatu waxtamalaha arijaalu calaa acnaaqihim. Haddii janaasada la soo dejiyo oo macnaha waxaa laga wadaa la diyaariyo, ragguna ay xambaarayaan oy qaadayaan, sariirta markii laga soo dejiyo rag ay qaadaan, meesha sida ugu fiican horta waa in kor loo qaado meydka. Waxaa la rabaa in laga ilaaliyo hay-ad liidid ah, in la raariciyo ama dhulka lagu jiidoo kale janaasadii meesha ay saarnaaday. Hadda gaadiidaa la saaraa inta ugu badan markii gaadiid la saaro, laakiin markii gacmaha lagu qaadaayo waxaa rabaa in kor loo qaado. Marka waxau dhahaa nabigu janaasada haddii meeshii lagu dhaqay laga soo dejiyo la kafaniyo, waxtamalaha rijaalu calaa acnaaqihim, ragna ay markaas luqumankooda ay ku qaadayaan ay ku xambaarayaan. Janaasadu labay mid tahay: meydkan la wado inuu ahay meyd ahlu khayr ah iyo inuu ahay meyd aan ahlu khayr ahayn, labadaas ka bixi maayo. Waxuu nabigeenu dhahay sala allahu calayhi wasalama: fa in kaanat saalixatan qaala qadimuunii qadimuunii ay dhahaysaa. Haddii janaasadan ahlu khayr uu ahay meydkan ihormariya ihormariya iboobsiye ay leedahay dedejiya. Maxaa dhacay? Mar allaale markii qabriga la geliyo ee ay dadku ka kala tagaan, waxaa u bilowda khayraadkii iyo nicmadii iyo barwaaqadii ayaa u bilaabanaysa. Marka khayrkaas in laga daahiyo lama rabo, in la dedejiyo ayaa la rabaa. Waxuu nabigeenu dhahay sala allahu calayhi wasalam: wa in kaanat hayra saalixa, janaasadaanu haddii ay tahay midaan saalixad ahayn oo tusaalehaan meydkaan ahlu khayr ma ahayn, qaala yaa weylahaa ayna yadhabuuna bihaa, alla halaagayge, xaggee lay wadaa, intee lay wadaa meydkaa dhaha. Codkaas marka waxuu nabigeenu dhahay sala allahu calayhi wasalam: yasmacu sawtahaa kullu shayin ila alinsaan. Codkaas meydkan khayrlaawaha ah ee la sido ou ku dhawaaqaayo waxaa maqlaaya shay kasta ilaa dadka maahane. Haddama aragteen weli meyd dhahaaya yaa weylahaa ayna yadhabuuna bihaa, intee lay wadaa wax dhahay? Maa lama maqlin weli, laakiin shay kasta waa maqlaa dhaha nabigu sala allahu alayhi wasalam. Meydka inta la sii wado haddii uu khayrlaawo yahay, intee lay wadaa, balaayo ay dhibaat halaagayge uu leeyahay, wax kasta waa maqlaaya ilaa un dadka maahane. Waxuu nabigeenu dhahay sala allahu calayhi wasalam: walow samicahu la saciqa, dadka la socda hadday maqli lahaayeen naxtinay la dhimo lahaayeen. Marka xadiidkaas waxaa wariyay Bukhaari iyo Nasaa'i. Haddii ay ogaa lahaayeen, ay maqli lahaayeen, dadka wada waa dhimo lahaayeen. Maxalushaahidka marka hadda aan ka rabnaa waxay tahay meydka waxaa la rabaa tajhiiskiisa iyo diyaarintiisa in loo degdego, markii dhimashadiisa la hubsado, markii la qaadaayana la dedejiyo ayaa la rabaa. Waxaa jirta dadka qaar hadda meydaas tusaale ahaan wuxuu ku dhimanaa Soomaaliya oo kale. Waxaa laleeyahay meydkan waxaa lala sugaa qof dibadda jira ilaa uu ka yimaado.
Taas waxa sharcigeenna uuna amraayo ma aha. Meydkan qofkan haddii Ilaahay uusan u qadarin oo waddamo kale fog ay jiraan in lala sugo, hadda wax baahay oo kalifaayo ma jiraan. Hadda meydkii inaan arkaan rabaa maxay soo kordhinaysaa? Waxay soo faa'iidayaysa ma jirto. Marka waxaa la rabaa meydkaas haddii xaalad daruuri ay naqato waa gooni, laakiin sida caadigaa meydka in la dedejiyaa la rabaa. Sababtana nabigaa noo sheegay. Marka waxaa jirta meydka markii la qaadaayo marna gaadiidaa la koraa, marna waa la lugeeyaa. Markii hadda magaalada la joogo qabuuruhuna ay fog yihiin, gaadiidaa loo raacaa, ma ahana meydka in gacmaha lagu qaado waa lagu dhibtooha. Marka haddii la joogo laakiin la joogo dhulka baadiyaha ah, qabuuruhuna aysan fogeyn, gacmaha lagu qaadaa. Maxaa fiican marka haddii qabuuruhu ay dhow yihiin ee dadkiina markaas in gacmaha lagu qaado ama la qaado, labadu isku mid waayo, laakiin dadka la socda inay lugeeyaan ayaa fiican. Markay sii socdaan haddii qabuuruhu ay dhow yihiin, soo laabadkana gaadiid waa iska soo kori karaan. Taasna rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama xadiis laga wariya Thawbaan ayaa wuxuu tilmaamay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama utiya bidaaba, nabigaa gaadiid loo keenay, wa huwa maca aljanaaza, nabigu janaaso la socday. Waxaa la yidhi gaadiidkan kor Ilaahay rasuulkiisiiw, fa abaa an yarkaba, nabigu waa diiday faraska inuu koro. Falama insarafa utiya bidaabatin farakiba, markii uu soo laabanayay ayaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiw gaadiidkan faraskan koraa layidhi. Waa kora nabigu soo laabad. Markaasaa su-aal laga weydiiyey, maxaa u kala farqigahaa Ilaahay rasuulkiisiiw, markii la sii socday gaadiidka inaad korto waa diiday, markii soo laabadkana waa ogolaatay? Nabigu wuxuu ku jawaabay ina almalaa'ikata kaanat tamshii, marka la sii socday malaa'igta Ilaahay ayaa lugaynaysay, falam akun liarkaba wahum yamshuun, ma anigaa gaadiid koraaya malaa'igta Ilaahayna ma lugaynaayo, taasaan ku diidow dhahay. Falamaa dahabuu rakibtu, malaa'igta Ilaahay markay wax ka sagootiyeen meydka wax ka geeyeen waa iska tageen, haddii ay tageena kadib aan gaadiidka koray u dhahay. Xadiidkaas Abu Daawuudka ayaa sunankiisa ku wariyey. Marka sidaasoo kale Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaguna waxay wariyeen rasuulku inuu janaaso raacay maalin ee uu arkay dadkii oo gaadiid korsan. Nabigu markaasu waxau dhahay alaa tastaxyuuna ina malaa'ikata Allah calaa aqdaamihim, kama xishoonaysiin miyaa malaa'igta Ilaahay ee lugaynaaya, wa antum calaa duhuuri dawaabi, idinkuna gaadiid aad dul saarantihiin. Marka hadda haddii qabuuruhu ay fog yihiin waa lagu qasban yahay dadkii haddana ducafada iyo kumaba sii jiraan, laakiin haddii qabuuruhu ay dhow yihiin waa rabaa in la lugeeyo, sidaasaa la rabaa. Haddana sida la rabo waxay tahay janaasada in horteeda la socdo ayaa la rabaa markii dadku ay janaasadaas sagootinayaan. Cabdullah ibni Cumar saxaabiga la yidhaha radia allahu canhu ayaa waxau dhahay ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumara yamshuuna amaama aljanaaza, ayagoo janaasada horteeda socda ayaan arkay u dhahay. Xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Ibnu Xibbaanna waa wariyey. Inkastoo axaadiista qaarna ay kala qaadeen, sida xadiidkii Muqiira radia allahu canhu waxuu nabigeenu dhahay alraakibu yasiiru khalfa aljanaazati, qofka gaadiid korsan janaasada gadaasheeda u socona, walmaashii yamshii khalfaha, qofkii lugaynaana waa ka hormara, wa amaamaha wa can yamiiniha, qofku haddii uu lugaynaayo waa inuunba ka hormaro ama gadaal uu maro ama midig uu ka maro. Laakiin hadda sida a'immadu ay u badan yihiin janaasada qofka raacaaya waa qof janaasadan sagootinaayo waayo. Qofkuna qofkii uu sagootinaayey uu galbinaayo waxaa la rabaa inuu ka hormaro, sidaasaa la rabaa. Masalada kale oo marka hadda taaganayaa waxay tahay wax badan la isweydiiyo meydka marka uu dhaco in rag iyo dumarba ay isla raacayaan, iyadana waraa ka taagan. Dumarkii mararka qaar waa la celiyaa, waa oggolaadaan, Mararka qaarna waa tagaan. Taas iyadana saxaabiyaddii jaliilada aheeda ee Umu Cadiya radia allahu canha waxay dhahdaa: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi. Umu Cadiya, haddaan nahay dumarka, waxaa nala ka reebay, dhahday, janaasada inaan wax ka raacno. Walam yuczam calayna, waxay raacsiisa, laakiin aad nala kuguma waajibin oo nala kuma adkayn. Halkaas ayaa waxaa halka laga fahmaa in dumarku meydka ay wax ka raacaan iyo inay ka joogaan, inay u fiican tahay inay ka joogaan oo meydkaysan wax ka qaadeen. Nahyigaas ayaa jumhuurtu waxay ku fasireen inuu yahay nahyi tansiiha. Imaamu Maalik asiga wuxuu qabaa, Maalik ibnu Anas, waa raaci karaan ilaa gabdhaha dhallinyarada ah ma ahani. Haddana idoo sidaas ay tahay, wuxuu u daliishadaa layidhi xadiis Ibnu Abi Shayba, Ibnu Maaja. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu arkayaa layidhi qof dumar ah ee janaaso raacaysa u arkay. Fasaaxa biha, waa ku qayliyaa layidhi Cumar, Sid Cumar. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: dachaa yaa Cumaru, Cumarow ka leexow dhahay nabigu. Laakiin sidaas marka la leeyahay, waxay dhahaan culammadu: haadaa maa lam tafcal muxarama, waa haddii wax xaaraama aysan samaynayn. Haddii laakiin markii meydka la geeyo qaylo iyo maxay ahaydee ba'ayaysiiyeen, markaas wax sharciga khilaafsan ay samaynaysa loo gaaray, markaas xaaraam ah. Marka hadda xikmadda looga celiyey ayaa waxay tahay dumarku waa iska qalbi jilcan yihiin, meydkaas inaysan wax ka raacin ayaa la rabaa. Maxaa dhacay haddii hadhow qabriga godka la geeyo? Waxaana si baraatikaal u aragnay in ay gabdhihii meydkii markii ay tageen ooyin ay galeen, qaarkood xataa ay dheheen waxaa la arkay waa la gelaa, dad yidhi la arkay oo dumar qabriga uga heli maayo meydka. Intaas marka si aysan u dhicin, waxaa la rabaa meydka inaysan wax ka raacin. Haddii ay marka xumaan ay samaynayana, xaaraamayba noqonaysa. Marka cod iyo qaylo iyo intii lala raaci lahaayee bab-ayaysi ay geli lahaayeen, inay ka joogaanaa fiican. Halkaas yaa marka aan ku gebagabaynaynaa kilibkii. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.